Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waan salaamay, meel kasta adduunka ku joogtaan, kheyr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya, bashbash iyo barwaaqo ku noolaada Soomaali weyne meel kasta adduunka ku joogtaan. Dadkii hore ii daawaday, share, like-ta, subscribe-ka ii saaray, waxaan leeyahay shukran. Kuwa hadda clipkayga daawan doonana ku cusub yahayna, waxaan leeyahay idinkana waan iga rajeynaya share, like-ta, subscribe-ka inaa ii saartaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhii ilmaha laga qaatay Muqdisho bishii dhammaatay bay ahayd sheekada. Bishii dhammaatay ma ka hadlin weli, mashquul baan ahaa, meelo kalean mashquul ka ahaa, waan arkay, waan dhageystay, mashquulaan iska ahaa. Waxyaalahaasoo kalea waa loo baahanya markasta inaan ka hadalno, laakiin kama hadlin, kama hadlin, mashquul baan ahaa. Caawa raba inaan ka hadlo gabadhii gabadha dhashay oo calaacalayso, aan isla dhageysano. Wiilkii dhankiisa ka calaacalayo. Gabadha xilida ilmihii waa la iga xoogay, naaskaata intaan inaan nuujiyo waa la ii diiday, xoog baa la iga qaatay. Asagana wuxuu leeyahay guriga intaa maxay ahayd gabadhii gurigeed, guriga hooyadeed markay familygayga tageen baa la yiri gabadheena noo fur, gabadhii dhashayna wataa iyadoo qaawan. Kolay la wada dhagaysay, gabadhii oo qaawan oo bambas keliya u xiran baa hooyaday xijaabka halkaa loogu soo tuuray buu yiri wiilka. Dhagaysta, kolay la wada dhagaysay. Gabadhina saan bay leedahay. Yaa run sheegaya, yaa been sheegaya? Ummadda Ilaahay may ka cabsato dhanka runta. Haddana labadan gabadhii saasay leedahay, wiilkii saasuu leeyahay, labadooda wixii run sheegayo been sheegaya Allahu yaclam. Waxaa labadan kasii daranba inta been lagu faafinayo social mediaha oo saa loo faafinayo oo saa u socoto oo sidaa u socoto baaba kasii daranba. Meesha runta teebaa run sheegay? Ma familyga wiilkaa run sheegaya, ma gabadha familygeeda run sheegaya? Allahu yaclam. Gabadhaan isla dhagaysan. Kolay aniga waxay ila tahay, aniga waa ra'yigayga Raxmo ahaan, hooyaan ahay, hooyaan ahay, ilmaan dhalnay. Haddaan ku adkaystay ilmihii aan dhiibay, hooyaday wax kasta ha samaysay, waxaa la yidhi hooyadeed baa dhiibtay, aan dhiibay, aan ku adkaystay, aan xaflad aan dhigtay, ilaa maaha inaan kadib ka daba oyn lahaa. Waa aniga iyo ra'yigayga iyo aniga saasay ila tahay, calooshaan xiran lahaa. Hadda mar la wareysanayay waxaa la wareysanayay, mar waxaa la wareysanayay, waxaan jeclay inay gabadha wiilka ah hooyadeed ay tahay. Waa nii soo gelin doona videoga maamada ina la wareysanayaan jeclahay. Waxay tiri 4 bilood bay ka aamusneed, 5 bilood bay ka aamusneed. Hadday hooyo tahay, maxay hadda usoo baraarugtay? Iyadoo yaro bile ma aqan intay jirtay ayay tuurtay, bil hata ka yar baan u malayn. Hadda markii gabadhii weynaatay 6 bilood bay maraysaaye, maxay usoo tibtay? Hooya 6 bilood baa sheegtay, 30 sano iyadoo ah baa tibi kartaa. Hooyo ciyaar maaha, hooyo markasta ilmaheeda way tibi kartaa. Ilmaha maxay usoo tibtay? Horta waa qalad inay saa maamada tiraahdo. Qof ilmo dhalay anytime ku tabi karaa. Markii hore haddii xoog looga qaatay gabadha, waa gabar yar, ama hooyadeeday xoog ku bixisay laga yaabaa. Hooyadeeday tiraahda ma hadli kartid, ilmahana waa dhegaysa, adigana waa lagu furaya sida la sheegayo, Ilaahay baa naga ogey. Gabadha marka amarba male moogta, laakiin kadib waa beer wax dhalay, waliba sida la sheegayo lagu soo qalay, dhib iyo rafaad bay la soo martay. Marka gabadha bal aan dhegaysano. Ayaa wallaahi billah.
Sideeda beri ka maalin waan dhiban karaa. Waxaan rabaa haddii aan dhinto oonan is arkin aniga gabadheeda inay ogaato inay leedahay hooyo aad iyo aad u jecel. Walaahi hooyo awlaadeeda ka maqan tahay waa xanuun. Aabeed u tag, la hadal aabeed. Horta mayla hadlaa ma ka horeyso inuu kugu noqdo diyaar ma u tahay? Xalka ugu soo dhawaa kaas. Facebook ka fiirsa gabadhaada abaay, way nabad qabtaa. Facebook intee laga fiiriya? Ii sheega bal aan ka fiirsade. La hadlo, waad ii diideen, waad ii diideen inaan haysto oo naas muujiyo, laakiin hataa ii ogolaan laheedeen in aan Gabadheeda la hadlo ama codkeeda aan maqlo.
Waa mar kale iyo hooyadii Soomaaliyeed oo afka furatay, waxayna sheegtay halka gabadheeda lagu haysto oo ah deegaan ay ka taliyaan Al-Shabaab. Sidoo kale hooyadan Soomaaliyeed ayaa la weydiiyey su'aalo ku aadan dib ma isugu laabanaysaa ninkaadii hore si gabadhaadii lagugu soo celiyo. Haddaba maxay ku jawaabtay? Sidoo kale daawadayaal, aabbaha dhalay gabadhan ka maqan hooyadan Soomaaliyeed ayaa sawiradiisa iyo sidoo kale muuqaaladiisa lagu baahiyey baraha bulshada. Haddaba daawadayaal, xogaha ugu dambeeya ee gabadhan Soomaaliyeed iyo halka cunugeeda lagu hayo ayaan kula wadaagi doonaa. Si aan hooyadan cunugeeda ugu soo celino, fadlan muuqaalka leegaray si uu u faafo una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteenna adigoo janaalka subscribe saaranaya, sidoo kalena beejkeena leeg dhahanaya. Haddaba daawad.
Waa arrin aada iyo aada iyo aada iyo aada u xanuun kulul kulul kulul. Meeshan balan daawada meeshan iyadoo
Gabadhiina waxay ahayd garac iyo wacal, waxaa lahaa wacalkiina garaciina qaata.
Waxaan saarayaa meesha wiilka waa wiilkii oo la wareysanayo, balan dhegeysiyo. Waxoogaan kasoo qabanaya 30 daqiiqa inay socotaa laga yaaba, wax yar baan kasoo qabanaya insha Allah. Sug.
Gurigooda tagaan, la soo hadlaan. Hadafka koowaad ee u socdayna wuxuu ahaa.
Waa kan wiilkii la dhegeysanaya.
Waxay dhahday Aniga gabadha anaa dhalay, habeen dhalay, maalin dhalay, koriyey, intaan la soo ekeysiiyey, inaan adig kaala tashtane ma aha mid sax. Hooyadaasaas dheheeda inaan adig kaala tashtana mid saxa maahan. Gabadheeda anaa kusoo dhibtooday, haddana anaa fasaxay, amar buuxa anaa siiyey. Aniga meeshaas waxaa iga caddaatay in hadal ma ii banaaneen, waalidkii ma aqaan, ma rabin inaan isku xumaano, waa iska aamusay. Ayadii markay timid u sheegay si gaar ah, dhahay, walaalay, maanta waxaan ubadkaan calooshaada ku jiro beri waxaa rabnaa inuu noo dhasho. Waxaa Ilaah u baryayna mar kasta in Ilaah uu nasiya u baryay.
Waa intay gabadhii oo 3 bilooda, wuxuu yidhi gabadhii uur 3 bilood leh ayaan gurigii maamada geeyey. Markaan geeyey waxaan rabay inaan kasoo kaxeeyo. Markaan rabay inaan kasoo kaxeeyo, waxay tiri waxay jirtaa Aljasiira, Aljasiira ayay jirtaa. Markaasuu yidhi maamada uu gabadha uur bay leedahay, hooyo, maxaa gabadha Aljasiira ee meelaha ugu dirtay? Waxay tiri anaa u diray gabadha, waa markay uurka laheeday dhalinba weeye. Hadda taa aan kasoo gudubna, sheekadaas way soo dhaaftay, aan soo dhaafiyo hadda meel shadhaxe intay dhashay.
Sanka la iskaga taagan yahay ugu fur waxay ahayd inaan gabadheeda ku helo. Waxaa 30 garaam dahab u bixiyay waxay ahayd inaan gabadheeda ku helo. Markasta qalbiga waxaa ka ogaa in xoola dhalinyaraa ugu waay, anaga waayeela aan isku dhaqan, aan isku dhisno. Qalad kasta iyo xumaan kasta ay sameeyeen, hadda isma dilin, isma caayin, isma xumaan kale iskuma sameynina. Wax kasta ay sameeyeen aan dhaqno. Hadda iyo hadda iyo haddana aan go'aan ka gaarno, qof lagula xisaabtamana aan u samayno. Way diideen. Waxay ahaataba, waxaa la go'aansaday inaan kala baxno. Waa soo kala baxnay. Anigaa la yimid alla aadan oo gaariyaa lagu gadaa, gaariyaa lagu gadaa, lacagta wixii lainka qaadan dibaa lainku celinaa.
Sheekada waan soo dhaafiyey. Wuxuu yidhi gabadha waxay la degtay reerkii hooyadood bay la degtay. Markay la degtay waxaan go'aansaday inaan meesha ka guuro. Markaan rabay inaan ka guuro, maamada waxay tiri gurigan gabadhayda kama rarisiday, gabadhayda waa furi, haddaa guriga ka guurtid waa ii furaysaa, waa ii furaysaa bay tiri. Haddaa guriga ka guurisid gabadhayda waa furaysaa. Markaasuu yiri waan guuriya, furninka iyo gabadhayda maxaa iskugu xiray? Ani xaaskayga weeye, anaa qaba iyo gabadhayda waan guuri. Maya maya bay tiri, waa ii furaysaa, waa ii furaysaa. Sheekada markaa sug 76.
30 garaam dahaba, ogolaanshaha gabadha inaad dib u celisata ha lagaa helo. Aniga waxaa dhahay gabadheeda beec maahan. Shalay waxaa gabadheeda aan lacag ugu bixinaya waxay ahayd inaan ayada ku helo. Waxaa xoog.
Wax uu furaya waxay ahayd inaa ayada ku helo. Waxaa dha anaga saddexa isuu keen darsanay. Number one, waxaa isuu keen darsaneed maharka. Number two, waxaa isuu keen darsaneed dalaaqada. Number three, gabadha. Waxaa naag aanan naagteydii waa dhaqmayna u furay waxay ahayd in gabadheydii aan ku helo. Waxaa saddex dalaaqo oo aanan xataa kala reeb lahayn oo xooga oo sanka la iskaga taagan yahay ugu furay waxay ahayd inaan gabadheeda ku helo. Waxaa 30 garaam dahab u bixiyay waxay ahayd inaan gabadheeda ku helo. Markasta qalbiga waxaa ka ogaa in xoola aan lagu helin gabar, wax dheef la helo, duni la jooga, la shaqaysto, in qof nool aan wax dheef lagu helin. Gabadheydii alxamdulilah way nooshahay, way caafimaad qabtaa, hadda hal sanay jirtaa. Alxamdulilah, hooyadayna haysato, hooyaday haysato.
Waa markii way kala tageen. Gabadhiis yareed uu dhalay buu soo kaxaystay, hooyadiis buu u keenay. Hadda gabadhii sanad bay jirtaa. Marka wixii ka dambeeyey buu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi mar bay dhaheen dhibkii wuu dhacay, maxay ahayd, aan dhamayno, gaari aan kuu gadno, asagaa diiday. Dhalan dhegaysan.
Korsatay, haddana waxa waaye ayadaa haysato. Arrintii saas markay marayso waan ku kala baxnay, meel kastay galeen. Anaga go-aankeenii waa qaadanay. Shalay markaa wanaag idinka baryeyna idinkaa diiday, xumaan noogu bedelay. Maanta wax kala wadaana annagana waa idinku diidnay. Shalay xumaantaa noo geysateen maahan mid maanta naga dhaqmayso. In anigii Aadan ahaa ciidan la ii waco oo xoog laisku dayo in wax laigu furo, hooyadii oo waay, hooyaday oo waalid eed oo ayada la mid eed, xushmad mudnayd oo gurigooda marti u ah, in gabadhii garac waay midgaan waa lagu dhaho. Waxyaabihii tolkii xataa awoohey oo duqoobay oo la socdo la aan la xushmaynin. Markay dhahan xushmad darada aan ugu samayseen, hamba wanaaga maba nii harinba maanta aa ku hamisaan xataa inay wax na dhex maraan ama wax isku darsano mar kale. Taba waa ilaahigina kala baxshaan mahad leh. Gabadhiini wixii noo haystiin annaga intee noo haysanaa, Ciisa abdiin, Muuse abdiin, waa kala baxnay, siraat almustaqiimkaas aan kala marno. Wixii aataba saasay sheekadu ahayd.
Reerkaasoo dhan burburkiisa waxaa
Meeshay fadhiyaan waa meel maqaayada. Meesha wax ka duubiya wiil baa ka duubiya, Ayaale Official baa ka duubiya. Waa meel buuq badan, maqaayada inay tahana.
Uu ahaa gabadha hooyadeeda.
Haa, number one waxaa sabab ahaa hooyada. Shalay markaa meel gaara deganin, weligeen maalina ma soo booqanin. Annaga maalin kastoo jimcaha maalinta aan nasan lahayn ayada aadi jiran si aan usoo booqano, si waalidnimo u muujino. Gabadha maalin la dhihin guriga waalidkeeda laga celinaa. Dumarkana isku mid maahan. Naagna wanaagga u gashay abaalgudkiisa waa taqaanaa. Adduunkana ma la dhihi karo naag kasta way wanaagsan tahay. Maanta way oynay, way ilmeynay. Qof kastoo arko wuxuu isdhahaa gabadhaana qaladaa laga galay, nolosheedaa laga kharibay, muxuaha waa lagu dheelay, ilmaha xoog looga qaatay. Waxaas waa been, waa khiyaali, waa waxay ayaga abuurteen, waa sheekay ayaga soo dhisteen, qarash ku bixiyeen rag YouTube ley ah iyo miidiyahan fadhiya oo aan waxba kala qaban.
Horta wixii jiro Allahu yaclam. Asaga wuxuu yiri ilmaha gabadha yar xoog maan uga qaadanin. Maamadii gabadha yar saqiirtii bayba caysay, garaacadda midgaanta maba rabno, gabadhayda ii fur ayay tiri. Waxyaalo badan baa isdhex maray. Wixii runa, wixii beena, Allahu yaclam. Sheekada ma garateen? Maamada saasay tiru hadda wiilka leeyahay hooyaday oo saa xijaabkeedii bay kusoo tuurtay buu yiri. Bambas yar bay usoo xidhay, ay tiri gabadhaadii wata, ana gabadhayda ii fur. Marka maba joogin meeshii buu yiri. Markaasaa layla soo hadlay, la yiri soo fur gabadha, weliba saddexda oo dhan ku fur bay tiri, saddexda dalaaqadood ha kala reebin. Gabadha hooyadeed baa tiri saddexda dalaaqadood ku fur. Laakiin gabar beebi yaroo dhalatay hooyadeed wax u dhaanta ma leh. Ilaahayow, hooyadaa baa sheegtay meesha u dambaysa ma geysid. Ilmo yaroo saqiira hooyaanu nahay, ilmo kasta hooyadii baa u fiican inuu haysto. Gabadha waa gabar yar sida la sheegaya, way ka muuqata wejigeedii, wejigeeday ka muuqata, waa gabar aada u yar. Marka xukunkaba hooyadeed baa haysa haddee. Ninka shalayta ayadaa keensatay, haddana waan kaa furiya, gabadhana tuur. Waa sida xukunkii maamada haysa. Siduu sheegay, reero lacag le bay ka dhalatay, Kambala lagu geyn, xaflad baa loo dhigay, waa lagu dhoofin. Marka wixii baa suurtageli weyday. Markii wixii suurtageli weyday, dee gabadhana gabadheedii unbayba iska soo hooye, gabadheedii bay soo xasuusatay. Waata weli oynayso ee leedahay meelanka ilmahayga ka arko ma aha leh, ilmahaygii aawey. Waata iska oynayso, waa beer gabar yaroo wax dhasho weeye. Ma la yaabiyo oohinteeda, wax kastay samayso.
Anigu lama yaabiye. Ilaahay waxaan ka rajaynaya gabadheeda yar inuu Ilaahay u soo celiyo ama dhexdoodaba Ilaahay maslaxa dhigo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Marka Soomaaliyey, share, like-ta, subscribe-ka waa dhankiini. Sii share gareeya, sii share gareeya. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baanaan rajaynaya, aniin rajaynaya insha Allah. Waa arrin yaab leh, wallaahi billahi yaab leh. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Wuuba furay, sida hadda laiskugu soo noqdoba ma leh. Ilaahay sidii kheyr qabta Allah ka dhigo. Sida iyo kulanti dambe oo xiiso badan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.